Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, taariikhda waa 16-ka Maarso 2026. Qodobada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona: maxaa ka dhacay maantay marin biyoodka Hormus? Maxaadan ogeyn oo halkaa ka jira? Xogo muhiim ah iyo wararkii ugu dambeeyey arrin halkaa ka dhacday ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Trump oo la sheegay, sida uu ku waramay Aqalka Cad, inuu maantay telefoon ku waashay madaxda caalamka in badan oo ka midana uu ku u wacayay telefoonka si ay ugu soo biiraan dagaalka uu kula jiro Iiraan. Ilaa hadda xogaha laga helay madaxda iyo dowladaha go'aamada ay qaateen iyana waan idiin hayaa. Weeraro aada u culus oo si wada jira ay u qaadeen Xisbullaahida Lubnaan iyo Iiraan ayaa laga fuliyey meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil. Dhaawacyo ayaa lasoo sheegayaa iyo khasaaro xoog leh, sida warbaahinta Israa'iil ay ku waramayaan. Imaaraadka ayaa saakay mar kale jug kale loo celiyey. Dad ayaa dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen weeraro ka dhacay halkaas. Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyaguna waxay sheegeen in weeraro kale lagu soo qaaday. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Maraykanka oo deg deg ugu baaqay qaybo ka mid a dalalka Khaliijka muwaadiniintiisa inay halkaa isaga cararaan, isagoo sheegay in xaaladdu ay isu bedeli doonto waxyar kadib in qof kasta oo Maraykana la afduubo. Haddaba sheekooyinka ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Isniin, wararkii ugu dambeeyey dagaalka ayaanu guda gelaynaa, xaaladda halka ay marayso ilaa hadda waxaa dhacay marinka Hurmus iyo weliba sheekooyin kaloo cajiiba ayaa noo soo socda. Balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey maanta Trump inuu telefoon kula hadlayay madax fara badan oo caalamka ah si uu uga dhaadhiciyo in dagaalka ay kusoo biiraan oo marinbiyoodka la furayaa uu ku soo geliyo. Haddaba istaraatiijiyada Maraykanka ayaa lagu sheegay inay tahay dagaalka in dowlado badan uu soo geliyo. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxay xaqiijiyeen in Trump uu telefoonka kula hadlay dhowr ka mid ah madaxda dalalka caalamka, isagoo kala hadlay arrin ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Madaxweyne Donald Trump ayaa la hadlay madaxda caalamka qaar badan oo ka mid ah, waxaana uu u sheegay in dowladaha ay markaa kusoo biiraan, gacanna ay ka geystaan sidii dib loogu furi lahaa marinbiyoodka Hormus.
Odaygii telefoona ku waashay, kaalaya, ii imaada, ila fura meesha. Barnaamijkankii ka horreeyay saaki aan soo gelinay waa ogeydeen gaashaanbuurta NATO wuxuu ku dhigayay: haddaa ii iman weysaan oo meeshaan igala shaqayn weysaan, gaashaanbuurta NATO waa loo yaabaa. Odaga marka waxaa leeyahay, maadaama warkiisu ay zaa'id u noqday, xaalado badan uusan jeclaysana dhegihiisa soo gaaray, fagaaraha laysku helay, meesha wax badan waa laga rujin waaye. Haddaba marka maxaa soo baxaya? Odagii nin walba wuu wacay, saaxiib kastoo Maraykanku leeyahay telefoon inta uu qaato asagaa wacaya. Aawey, sidee wax u jiraan? Ma Marinka Hormus ciidanka soo dira, maraakiibta soo diro ku haya waay. Marka warbaahintii falcelinta ka timid dowladihii uu wacay ayaa marka lasoo gudbinaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, sidee uga jawaabeen dowladaha caalamka baaqa ama codsiga Trump inay maraakiib usoo diraan Mudayiq Hormus, meesha la yidhaha maribiyoodka Hormus? U fiirsada marka warbixintan waa dheertahay, sheeko yaabla waaye. Jabaan horta waxay yidhahdeen annaga laa. Australia waxay tiri maya. Dowlado fara badan gacantay taageen, waxay yidhahdeen annaga kuma jirno akhiyo, meeshaa bay baaneen, meel adig iyo habhabla ahaa lagugu dubtay, annaga ma u soconeen dheheen. Dowladihii marka uu isku haleynaya dhan saas yidhahdeen. Ingiriis yaa kuu soo haray iyo Canada iyo waxay yidhahdeen waa ka fiirsanaynaa, bal anikan dibaan u eegaynaa. Kuuriyada Koonfureed oo kale waxay tiri annaga jagaxiira meel noo jooga, laakiin waa ka fiirsanaynaa. Kuwa ugu soo dhowaa waxay yidhahdeen dib u eegisaa ku samaynaynaa codsiga Maraykanka, bal waa fiirinaynaa. Odaygii ilaa hadda wax uu hayo ma jiraan. Qolo kasta waxay leedahay un annagu hawl kalaan kaa caawinaynaa, laakiin meesha hana marsiinin meeshaas. War meesha maxaa ka jira? War meeshan macallinka weyn gacanta ka taagay Iiraan maxay gelisay meeshaas? Marka sheekada marka ninkii Trump aha waxaa leeyahay wuxuu ku waashay warkaalaya ii imaadaya caawiya. Shalayna muxuu lahaa? Annaga Ingiriis ma u baahnin, annagaa dhammaysanay hawsheenna, nimankii waa ka adkaanay, waa mahadsan tihiin. Haddana cabaadkiisaa baxay. Iiraaniyiintu maxay leeyihiin? War annagu cidaan wax weydiisana dowlad islaama. Larijani hadle, Cali Larijani. Cali Larijani waa xogayaha amniga qaranka Iiraan. Muxuu yidhi? War annaga dowlad islaam oo na caawisay ma jirto yidhi. Dowlad dowladaha islaamka ka mida oo Iiraan wax un tartay ma jirtaa? Ma jirto dha, cid waxna tartay male. Ninka muxuu qeelina dha? Ayagaaba laba ah, Israa'iil iyo asagaa isla socday baa furaan, annaga cidna caawinaysa miyaa jirta? Nimankii marka saasaa loogu raaxaysanayaa. Ninkii Trump ahaa waxaa laga baqayaa, lagu leeyahay inuu waashaa laga baqayaa. Habeen iyo maalin wuxuu ku qarwayaa Iiraan maxay samaysay. Hadda waxaa la marayaa mustashaariintiisa wararka waaweyn inay xoogaa dib ugu dhigaan, u qurxiyaan. Saasaa dhacda. Dee waxaa loo sheegay ninka waa wareeraa leeyahay waay. Iiraan marka waa Iiraan tactica waxay la soo baxday cajiiba oo aan hore loo arag. Ninkan telefoonu ku maqan yahay, warkaalaya meeshii waa xero tahay, Iiraanaa xeratay. Waa Iiraan maxay samaysay? Waxay yidhahdeen haye, yaa taagan meesha? Maraakiibta taagan dowladhee laga kala leeyahy? Hore annaga Bakistaanaa nahay. Bakistaan maa tihiin? Haa. Adinku maxaa tihiin? Hindiyaa nahay. Haa, Bakistaan iyo Hindi annaga wax dhibaataaba nooma geysane. Aawe Bakistaan? Gudub. Hindi aawe? Gudub. Laakiin markaa gudbaysaan xagasha 4 3 halkaas 2.0 meeshaas meelaan ahayn, haddaa lug baalku markabkaaga u sikado intaas hadduu ka baxo, miinada way kula kacaysaa, ogow. Haye, cabirkaasaa lagu socdaa. Ilaahuna mooti gab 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 gab. Maraakiibtii qaaray daismaata Hindiya iyo Pakistan. Maxay tusinaysaa? Siyaasaday la ciyaaraysaa. Ninkan adduunka muxuu ka dhaadhicinayaa? Adduunkii oo dhanaa la xaray. War adduun meeshaan kama xirnaa laleeyahy, cid uu ka xirayaa male, adiga iyo ciddii ku soo raacda basi meeshaa ka xirantay. Odayga marka taatikada lala ciyaaraa fiiri. Iiraan marka qof walba hadday meesha ka xirto, adduunkii oo dhan baa halkaa inta uu qabto baa dadkii oo dhan nacaya, soo maa? Hadda waxay leeyihin meeshan Bakistan aawo, Hindi aawo, soco.
Hadda Jabaan waxaa kasoo ma diidin niman Jabaan ah waa lee. Marka dambeni godob ninkan marka Jabaanka haddiiba wixiisa isaga aan lagu dheganayn oo dagaalna uusan ku jirin, Bakistan iyo Hindiyaba la daayay, muxuu marka dagaal u galaa? Maxaa keenaya isaga? Wixiisa waaba loo gudbinaya. Marka macalinka weyn Israa'iil naftaa u timid. Haddaba markaan idi tuso wixii ka dhacay sheekada la yaabka leh, marinbiyoodka Hormus ayaan galaynaa. Haddaba jariirada la yidhaahdo Financial Times ayaa waxay xaqiijisay galabta in markab Bakistan ay leedahay uu ka gudbay marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa la sheegayaa markabkaa inuu ahaa mid ka mid a maraakiibta shidaalka qaada. Dhanka kale waxaa la leeyahay markab kale oo watay calamka Hindiya oo Hindiya ay leedahay ayaa isaguna loo fasaxay wax yar kadib inuu ka gudbo halkaas Marinka Hormuz. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxay sheegtay wasaaradda gaadiidka badda Hindiya inay tiri markab Hindiya ah oo waday gaas ayaa ka gudbay Marinka Hormuz. Hindiya dowladihii ula hadluu ku jiray, kaalaya meesha nala furay. Hindiya de maxaa ka halaysanaad? Markab gaas oo kasoo qaaday Qatar oo Hindiya u socday oo meesha ku xanibnaa layidhi gudba, meeshaa meelaan ahayn ha isku marinin. La meesha waa habaysata, ragaa ku gaadaynaa, dabinaa noo yaalaa layidhi, alaabtiyaa noo taala, dabinkiyaa noo yaala, nimanaa ku dhici doona, idinka gudba. Marka dowladihii waaweynaa meesha waa xiran tahay, see u yeelayan? Waaba la gudbooyaa meesha. Aniga dembi haddaanan ka gelin Iiraan waa gudbi karaa, weerarkeeda aanan ka qayb qaadan, taageero Maraykan aanan ka qayb qaadan, meesha waa socona aniga. Laakiin macalinka weyn iyo ciddii soo raacday iyo Israa'iil halkan hadday isku soo maraan nagtaa laga saaraa, waa ogyihin. Marka taatikada la ciyaara fir, haddii marinbiyoodka oo dhan la wada xiro, dee adduunkii oo dhan ayaa ka caaya. Laakiin hadda ciduu ka xirayaa waa la yaqaanaa, dadka kalena waa u furan yihin. Meelaha miinada ku jirtay, meelaha miinada ku jiran waa loo sheegaya, halkaa mar, halkaa mar, meeshaas meelaha ahayn ha isku marin. Marka meeshaas hadda waa ka gudbeen Hindiya, Bakistan iyo kulli waa la fasaxay. Marka Ruushka iyo Jinaha iyo waa soconayaan. Odagii marka hadda waa yaaban yahay, dowladihii teleefonu ku waalay, Chineeskii hadda u socdaa. China hadda wuxuu ku leeyahay shir. China markuu u tago arrinta Hormus inuu kala hadlo rabaa. Chineesku maxaa dhahan? Annaga maba naga xirne, maxaa furaynaa leey. Bakistan, Hindiya, kulli dowladihii dhan waa gudbayaan. Meesha adaa dagaal ku jiray mara waa kaas. Marka sheekadu marka halkaas iyaduna joogtaa waaya. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah weeraro culus ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo gantaalo halis badan loo isticmaalay. Si wada jira ayay u qaadeen Xisbullah iyo Iiraan, Israa'iil ay ku duqeeyeen. Khasaarihii ka dhashay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan idinla wadaagayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wararkan soo kordhay waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegtay 142 inay ku dhaawacmeen qof weeraradii ugu dambeeyey 24kii saac, sawaariikhda khatarta ah ee Iiraan ay soo riday ee cusub ee kusoo dhacay gudaha Israa'iil, in markaa dadka ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale weerar weyn ayaa waxaa la sheegay inay wadajir u qaadeen sawaariikhda Iiraan iyo Xisbullah, kuwaasoo garaacaya Israa'iil, in la markaa lagu garaacayo oo dhagaha looga garaacay. Haye, waxaasoo weeraroo dhacay, gantaalahaasoo dhacay, waxay yidhahdeen 142 qof ayaa nooga dhaawacantay. Marka meesha dhimasho ma jirto, waa ujeedaan sida Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Marka xisaabtaas markaa xisaabtoodu caadiga ahaydee marka sheegeen. Marka hawshaas iyaduna waxay ka mid tahay wararka waaweyn ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaye isla warbixinadii ugu dambeeyey ee soo dhacay ayaan ku jirnaa. Maraykankii khalkhalkiia ka batay, wuxuu leeyahay Ciraaq iyo dowlado kale iskaga carara muwaadiniinta. Waxii Maraykana oo jinsiya Maraykan wata, waddan kasta asalkiisa ahaado, ha ka baxeen. Maxaa dhacay? Sirdoonka Maraykanku waxay heleen xog ku saabsan Iiraan iyo awlaadeed inay dad badan oo Maraykana afduuban doonaan. Marka hala kala cararo, qofna yuusan ku harin meesha. Nin walba meeshuu ka yimid ha u cararo, Maraykankiisa aado. Haddaba marka aan idintuso sheekadan, iyaduna way soo korortay. Waxaa leeyahay safaaradda Washington ay ku leedahay Ciraaq waxay ugu baaqday dadka Maraykanka inay soo wajahayaan khataro ku saabsan afduub, waxayna ku qasbaysaa inay ka baxaan oo ay ka cararaan Ciraaq. Weliba warbixinta waxay leedahay meelo kale oo Khaliijka ka tirsan waxaa laga yaabaa iyo Urdun in afduubyo noocana ay ka dhacaan, dadku inay ka cararaan meesha ka baxaan. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaye qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Imaaraadkii oo galabta mar kale loo celiyey. Xalay waataan ogeyn iyo aroortii saakay in airportkii Dubay laga gubay. Haddana waxaa la sheegayaa in xataa dad ay ku dhinteen. Israa'iil marka laga soo tago, jugta culus ee labaad waa Imaaraadka, horaa idinku sheegay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Khaliijka xaaladiisa meesha ay marayso ayaanu kusoo qaadanaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena labaad maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa Khaliijkii xaalkiisu waa sidee. Imaaraadka ayaa si xun loo duqeeyey aroortii saakay ilaa xalay ilaa galabta. Fujeera haddaba gubanaysaa leey. Saakayna barnaamijka waxaan kusoo qaadanay Dubay ayaa gubanaysa, Abu Dhabi ayaa nagta laga saaray, iyadana caasimadii Imaaraadka ah. Marka Imaaraadku xaalkiisa waa loo yaabaa leey. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qortay inuu hal qof dhintay gantaal ku dhacay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka. Dab xooglena wuxuu ka kacay magaalada la yidhaahdo Fujeera, waxaana la sheegay in dhanka kale Sacuudigu ay la dagaalamayaan maaragtay diyaarado drone ah. Mujeeda Fujeera waa gubanaysaa. Saaka waxay Dubayaa gubanaysaa, maanta Fujeera, Abu Dhabi caasimadii gantaala nagta ku dhacay, hal qofaa dhintay leey. Laftirkeeda meesha wax badanaa ku jiraa leey. Sacuudiga asaga droniskaasaa wareeriyey, dhowr xaboo drone ah maanta oo dhan wixii gantaal u haysto ku faarujinaa, jagto ku haya ganta xaggee kasoo gashay, xaggee kasoo gashay. Qatar oo kale maanta xaaladda way ku xumeed, iyadana drones iyo waxbaa la sheegayay iyo gantaalo xataa waa qabanay leeyihiin. Adiga uun xaalka allow sahal waay Khaliijka ilaa hadda. Laakiin waxaa leeyahay meelaha la bartilmaameedsanayo, la weerarayo, inta badan 90% waa Maraykanka meela uu sal ku leeyahay, meelaha dadka caadiga ah, meelaha dowladdu degan tahay, meelaha boqorka iyo nimanka madaxda amiirada iyo ay degan yihiin ma aha. Maraykan iyo xaalkiisaa nagta laga saaraya iyo shirkadaha Maraykanku wax ku leeyahay, intaasaa la daba socdaa. Marka xaalku halkaasuu joogaa. Wixii warara soo kordhana barnaamijka dambe oo goordhow isna aan soo gelin doono ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Like gareey oo share gareey barnaamijka haddaad cusub tahay, subscribe-ka kilo YouTube, Facebookna follow gareey. Intaan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.